Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Jubbaland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagu taageerayay go'aanka dowladda Jubbaland ay ka qaadatay war-saxaafadeedkii aan loo dhammayn oo ay soo saareen qaar ka mid ah madaxda wadatashiga qaranka. Kulankan ayaa waxaa isugu yimid madaxda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Jubbaland iyo inta badan haweenka ku nool magaalada Kismaayo, islamarkaana waxa ay muujiyeen sida ay u garab iyo gaashaanba ugu yihiin madaxda dowladda Jubbaland, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Ugu horeyn, guddoomiyaasha ururada haweenka degmada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose, Marwe Barey Garweyne iyo Marwe Faadumo Aadan Kateela, ayaa xoojiyey taageerada ay haweenka ay u muujiyeen go'aanka dowladda Jubbaland.
Waxaan maanta halkan u joognaa taageero ku aadan go'aamadii masiiriga ahaa ee ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu jawaab celinayay dowladda federaalka ay waraaqdii hubanti la'aanta ahayd ee ay soo dirtay. Waxaan halkan cod dheer ugu taageeraynaa annagoo ah haweenkii degmada Kismaayo inaanu la mowqifnahay ama la maskaxnahay ama la aragtinahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa oo aan u taageeraynaa xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ee nagu matela dowladda federaalka sida ay noola qaateen go'aankayga. Waxaanu idin leenahay mahadsanidin.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin kaloo qurux badan, warkay waan soo koobayaa. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan isleeyahay Jubbaland oo hal ah, go'aankeeda oo hal ah ayaa maanta miiska noo saaran. Waxaan hala aamuso, hala aamuso. Waxaan leeyahay maanta waxaan halka u taagan oon taageeraynaa go'aanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland. Waxaan leeyahay madaxweyne, aqligaada iyo maskaxdaada, deganaantaada iyo xasiloonidaada waxay keentay inaad garatid meeshay Soomaaliya u socoto iyo godka ay kusii dhacayso, inaad ka soo istaagtid oo meel fiican aad maanta soo istaajisid. Baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliyana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin go'aanadiina. Golaha wasiirada ee xilka ka tagay shalayna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Inta kalena waa sugaynaa, elboorkis baan kulli idinka sugaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay madaxweyne, dowladda Jubbaland markii la dhisay waxaad ahayd qofka u horeeya oo dagaal ku soo qaaday oo dadka tirada intaa la eg hal mar ay ku dhinteen. Khilaafka aad keentay maantana khilaafku wuu taagan yahay. Madaxweyne, xilka Ilaah baa kuu dhiibe, madaxweynena Ilaah baa kaa dhigay inaad noqoto. Waxaa leenahay Soomaali meesha aad kusii wadda meel fiican ma aha.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Jubbaland Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil ayaa bogaadisay mowqifka dowladda Jubbaland iyadoo baaq u dirtay madaxda dowladda dhexe.
Waxaan diyaar u nahay, waxaan isla wada ogolnahay oon raalli ka wada nahay oon annaga rabno inuuna maamulo oon geysanno kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Waxaan raalli ka nahay wixii aan ku heshiinay oo shuruudda ahaa oon dastuurka ku dhigannay oo annaga aan ku heshiinay oo Soomaaliya isugu soo yabyabnay oo iskugu keennay oo ku saxiixnay, maxay ahaydey, annagoo Soomaaliya ka kooban dastuurkii asaga ahaa ee ayaanu Ilaahayna makeniyey wixii uu dhigahayay ayaanu annaga diyaar u nahay. Haddii wax laga bedelahayo waa in loo dhan yahay, lagu heshiiyaa qodobka, iyadoo qolo ay ka maqan tahay. Dastuur la bedeli kara iyo wax la taaban kara aan raalli ka noqon karnana ma ay jirto. Waxaan diyaar u nahay, waxaa dhammaaday carruurteennii, waxaa dalka ka baxay haweenkeenii, adduunka toddobada qaaradood baan wareegaynaa, waan ceeboonay. Waxa saa noo galayna waa heshiis la'aan iyo wax la isku wada og yahay oo maalin walba laga baxay. Waxaan leenahay annaga haddaan nahay reer Jubbaland ma dulqaadaneyno, mana u dulqaadaneyno, mana nalagu soo duuli karo, mana maaragtay nala soo weerari karo, manan aqbali karno waxaanan raalli ka ahayn.
Waxaan taageersannahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad tiri maalinkii lagu dooranayo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, dunida noogu kaadiyo. Madaxweyne Xasanow, Soomaali heshiisa keliya miiska noo soo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas kadib, haweenka ay horkacisay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Jubbaland, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, ayaa socod dheer ku soo maray waddada halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.